Saaki ardadii adag 7dii iyo barkii markii la marayo dugsigii waxaa soo galay roob, daad, wax cararay iyo wax la xambaaray iyo waxay noqdeen wax kala firi ardadii.
Ardaydii saakaa lala cararay, haa, waa lala cararay. Kulli gacmaha lagu qaaday, gurigaana la dhoobay, gurigaana dhinacu ka dumay, kaygii waa kaas biyaa qaaday.
Kadib roobabkii mihigaanka ay ka daayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa ka dhashay daadad saameyn xoog lagu geystay bulshada. Hase yeeshee, arrinta cajiibka ayaa waxay tahay in daadadkii ay sababeen roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka daayay caasimadda inay qaadeen arday dhiganaya dugsi qur'aan iyo kutubtii ay wax ku baranayeen.
Halkan iga dambeyso waxay ahayd goob dugsi qur'aan ah, waxaana wax ku baran jiray ku dhowaad 100 arday ah oo duruusta diiniga halkan ku baranayay. Maanta kama jirto wax duruus ah oo ardaydii halkan wax ku baran jiray ay qaadanayaan, waxaana sabab u ahayd roobab mihiigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Muqdisho, isla markaasina saameeyey isku socodka guud ahaan magaalada caasimadda. Dugsigii qur'aan ee ay ardaydu wax ku baran jireen waxaa qaaday daadadkii roobabka ka daayay magaalada caasimadda Muqdisho. Ardayda ayaa bannaanka la taagan kutubtooda, iyagoo sidoo kaleetana aanay jirin halkan iga dambeyso oo ahayd dugsi qur'aan maanta hal arday oo dhex fadhiyo. Macalinkii dugsi qur'aan ee ardaydan wax u dhigayay ayaanu la kulannay, isagoo sidoo kale nagaga waramay xaaladda haysato iyo sida ay u saameeyeen roobabkii mihiigaanka ahaa ee ka daayay magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale Dalsan TV ayaa la kulantay qaar ka mid ah waalidiinta ardaydii halkan wax ka baranayay, iyagoo sidoo kale dhinacooda nooga sheekeeyey xaaladda ka jirta halkan oo ay sheegeen in gebi ahaanba dugsigii ay wax ku baranayeen ardaydoodii daadadkii roobabkii mihigaanka ah ee ka daaya caasimadda ay qaadeen. Ugu horeyn waxaynu la hadalnay macalinka dugsi qur'aan ee ardayda ku dhowaad 100-ka ah dugsigan iga dambeeyo wax ugu dhigi jiray, isagoo nagaga waramay sida ay u saameeyeen roobabkii mihigaanka ahaa, sidoo kaleetana bulshada Soomaaliyeed la wadaagay xaaladda maanta uu ku sugan yahay kadib markii ardaydii halkan wax ku baranayay ay waayeen wixii ay halkan ku baran jireen oo ahayd duruusta diiniga ah.
Waxaan joognaa madrasadii qur-aanka ilmaha lagu baraay. Madrasadii maanta wax jooga ma lahan, ardadii ma joogaan, dugsiga biyaa qaaday. Dugsiga inta wuxuu ku yaalaa dhowr toban sano ah. Dugsigan saakay adigu 7dii iyo dhowr daqiiq ah horta roobka muddo hal soo roobka hal hal bilowday. Saakay ardadii adig 7dii iyo barkii markii la marayo dugsigii waxaa soo galay roob, daad.
Iyadoo ardayda fadhida.
Ayo, haa, arday oo meesha buuxaan oo quraan akhrisanayaan. Ardayda kadib ardadii way carartay, ardadii wax cararay iyo wax la xambaaray iyo waxay noqdeen wax kala firi ardadii. Marka u jeedaan dugsigii biyo qaaday, adinka arkaysan soo maahan dugsigii. Marka waxaan codsanay ummadda, waxaan sheegaynaa Soomaaliyeed dal id waxay joogaan dugsiga inay soo caawiyaan, inay dugsigan dhul noo iibiyaan si khaas weliba khaasatan waxaan hadlayaa dadka mas'uuliyiinta ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir khaasatan.
Marka si guud waxaan rabnaa inaad noo sheegto.
Dad adiga waa boqolaal waay ardayda, dhowr iyo boqol ardayda, arday badan waay.
Waa gartay.
Marka dugsi awal wuxuu ku yaala mataa meel oo wada geeskeeda ah. Awal boos amaan haysanin, hadda anagoo saas waxaan imaan roobkii.
Muslimiin, dugsi ma leh, guri ma leh, hanaloo soo arxamo, hanaloo soo gurmado. Haddii dowlad la yahay, haddii degmada Howlwadaag la yahay, waxaan nidhi halkaas ulaan ka sitaa gurigaygii, guriga ka waa dumay, annaga waa dumnay, biyaana qaaday. Waxa waaye in naloo soo gurmado, muslim noo imaado, muslim Allah noo bixiyo, adinkuna noo soo gurmada, biyaana qaadee, baabuur naga jiida keena. Dowladda ha noo soo gurmato, degmada Howlwadaag ha noo soo gurmato. Ma noolin, meelaan ku hoyana male, hoyaad male, harsimo male, ha naloo soo dhaqsado. Muslim haddaad tihiin, waa kaas gurigaygii biyaa qaaday, ulaan ka sitaa, ul Ilaahay ila og. Hay, macallinkii meelo wax ku dhiga male, waa la yaaban yahay. Muslimka ha noo soo gurmado.
Waaya, marka hooy, dugsidan ardaydii dhiganayay?
Ardaydii saakaa lala cararay, haa, waa lala cararay. Kulli gacmaha lagu qaaday, gurigaana la dhoobay, gurigaana dhinacu ka dumay, kaygii waa kaas biyaa qaaday, halkaas ulaan ka sitaa, Ilaaha ila og. Muslim haddii la yahay ha naloo soo gurmado, dowladda iyo degmada ha naloo imaado, muslim haddii la yahay.
Inta badan dugsida ku yaala caasimadda waxaa ka muuqda dayacaad aad u baahsan, waana midda keentay dugsigan iyo dugsi la mid ah sidaan oo kale inay u saameeyaan roobabka mahiigaanka ah markay ka da'aan caasimadda. Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.